Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ka keenay Imaamu Maalik caleyh raxmatullah fii muxuu ahaayey, waxaa laga wariyey kitaabka Cutaybiyada, ee Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu ayaa ninbaa waraaq wuxuu uga soo diray Ciraaq. Waraaqda wuxuu ku soo qoray ana rijaalan qad jamacuu kitaab Allah, rag baa qur-aankii xifdiyey oo isagoo dhan wada qabtay, korka ka hayay. Cumar baa waraaqdii ka jawaaba, wuxuu yidhi: an ifrid lahum fi diiwaan. Marba hadday rag qur-aankii xifdiye yihiin, dadka dowladda diiwaankeeda ku jira oo bishiiba wax la siiyo, yaa dowladdu ay dhaqaale iyo masruuf siiso, kuwa ku dar buu yidhi, diiwaanka geli, bishiina wax sii. Haa, markii wax loo qoray oo qur-aankii ninkii xifdiyey bishii wax la siiyey ayaa fa kahura man yatlubu alqur'aan, waxaa batay marka dadkii qur-aanka raadinaya, ilaa waxoogaa hunguriyaa galay. Yaa maanta haddii la yidhahdo ruuxii qur-aanka barta oo macnihiisiiyo fiqigiisiiyo bartaayey, khalaas, yaa mushaar wuxuu helayaa aad u fara badan. Carruurteenna intaan iskuullada ka wada sarnaan qur-aanka gelinayna. Dadkii qur-aanka raadinahayay baa markaa batay. Ayib, ninkii isaga ahaabaa waraaq kale u soo diray Cumar oo wuxuu ku yidhi: qad jamaca alqur'aana 700 rajul, qur-aankii waxaa wada bartay 700 oo nin baa qur-aankii wada bartay buui. Hawshu waa tagtay, yaa dadkii qur-aanka u jeedsaday. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: innii la akhshaa an yasracuu fi lqur'aani qabla an yatafaqahuu fi ddiin. Waxaan ka baqayaa buuhi qur-aanka lafdigiisa iyo xuruuftiisa inay ku degdegaan barashadiisa intayna diinta fahmin buuhi. Fahamkii intay ka tagaan qur-aanka xifdigiisa inay xoogga saaraan baan ka baqayaa. Ee waxaad samaysaa, waxba ha siinin buui, ka goo wixii horay aad u siisay, ka jar. Maxaa yeele maxay sabab u noqotay? Qur-aankii lafdigiisii una la xifdiyo, fiqigii iyo fahamkiina laga tago, soo ma? Mar hadday sidaas keentay buu idhi, ka goo waxaad siin jirtay. Maalik wuxuu leeyahay macnaha laga wado waxa weeye makhaafata an yata'awaluuhu hayra ta'wiilihi. Marba haddaadan qur-aanka macnihiisa iyo xukumkiisa iyo axkaamtiisa baranin, meel kalead la aadi, yaa qur-aankii meel kalead la aadi, si kaleetuu kuugu qalloocan. Waana tii ku dhacday dhallinyaradii khawaarijta ahayd. Nabigeennu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Qur-aankay akhrinayaan dhallinyaro xufaad ah, qur-aan akhris badan, qur-aanka aan gafaynin, khatara bay ahaayeen dhankaa marka la yidhaahdo. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur'aanku dhuunta uma dhaafayo. Sababtu maxay tahay? Ma fahmayaan. Markaasay meel uusan ahayn bay saareen. Qur'aankii gaalada ka hadlahay baa fahamku intuu la qalloocday bay muslimiinta dusha ka saareen, markaasay dhiiggoodii bannaysteen. Qur-aanka haddaadan macnihiisa baranin, intaad qaadaad meel qalloocsan baad la aadi, markaasaa meeshii qur-aanka janno lagu geli jiray baad naar ku geli, meeshii ilaahay loogu dhowaan jiray baad alle kaga fogaan. Sababtu maxay tahay? Ma aadan baranin, yaa ma aadan baranin. Akhrinta iyo hagaajinteeda basaad ku mashquushay. Waxaan ku gabagabaynaynaa